Guur hore ma u soo martay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin. Saa u jeedaan magarabkeyga waxaa fadhisa the one and only.
Yaa kalehe.
Yaa kalehe.
Faraxsan.
Yaa kalehe.
Maasha Allah magaceeda.
Yaa kalehe.
Faraxsan waaye.
Saa u jeedaan magarabkeyga waxaa fadhiso Nafisa Faraxsan. Si walbo ahaato, marka hore waxaa idinka codsanaa, guys, channelkana iyo subscribe gareysaan. Waxaan ku socdo waa
Six.
100K. Can you imagine? Nafisa 5 sana YouTube ku jiraa, 600,000 waa gaarsiiye.
Walaa la janaatay.
Ya.
Alla ilaahuna gaarsiiye, waxaa ku haysa baris waali eh.
Guys, marka maxaa surprise-kaas iga dhuminaysiin? Ma hubtaa surprise ma iyaysaa?
Ciyo gaaraya ogaay. Haa.
Waa hubtaa mo? Hadda maxaa ka dhiman? Hadda ku sheeg, waa naxay.
Waaba ogahay, baa la socdaa.
Meeqa ka dhiman? Meeqa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman, habeen hore waxaa ka dhinayd saddex.
Yeah, wax yaraa ka dhiman hadda. Saddex iyo jawaa ka dhiman.
Okay.
Saddex iyo jawaa ka dhiman. By the way, say walba ahaato, gacmaha u fura, subscribe ka saara. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin, sababtoo ah idinka haddaadan saarin, cidnoo saarayso habeeraad ma jirto. Okay, Nafis, marka hore soo dhawo.
Waa dhawahay, Iimaan.
Maanta waxaan rabaa in aan xoogo yar waxyaabo badan ka ogaado.
Haye.
Waxyaabahaas aan ka ogaanayne ani keliya marab inaan ogaaday ee dadkan waxaan rabaa in ay ayaga naftirkooda si qaas u ogaadaan.
Madiida yani.
Waa hubtaa moo taas? Okay, guys, maadaama Nafis gacanta ay inooga jirto, su-aalahayga ma bilaaban karaa, Nafis? Su-aalahaneti xalay tolo dhanaan ka fikrayay, mobilna uu igu qoraya, korna waa ku haystaa, so waxaan rabaa.
Su-aalahaas horta telefoonka lagu dista wax yar ma ahan.
Ma hubtaa taas?
Wax yar ma ahan, laakiin Ilaah khayr ka dhigo.
Nafis, hal su-aal ma ku weydii karaa?
Weydii.
Gabdhaha Maleeshiya jooga dhan maxaa uga duwantahay adiga?
Ani ma sheegaya, dadkaas u sheegaya.
May, adoon ku weydiiyey. Adiga ahaan shakhsiyadaada maxaa iska aaminsantahay gabdhaha Maleeshiya joogo aa ugu duwan tahay?
Aniga?
Haa.
Sheegayay.
Waa ku baryaa, wax niyadaada ku jira rabnaa inaa
Soo ma inaan kuu jawaabo waa sugaysa maaho?
May.
Jawaaba.
Inaa ii jawaabtid la isugoyaa bis.
Ma sheegi kari waxaas.
Waan ku baryaa halkaas bis.
Horta dumara islanahay, taasaa iga badan.
Horta Nafisa marka ani isku day in aan wareysto igu adkeysaa, laakiin su-aashan haddii la ii gudbo adkeys wax laaya ma jirto, si toosaa isku kugu abaara, okay?
Ragnaa way ka Soo wada baxa.
Waa soo wada baxa mo. Okay, su-aasha ugu horeeya aan ku bilaaba waxay tahay, waa kuma Nafisa?
Okay. Nafisa, ani waxaa la dhahaa Nafisa Saleebaan Maxamed.
Okay, waxaa lagu dhahaa Nafisa Saleebaan Maxamed.
Ah, dadka hore aqoon barsha wanaagsan.
Ah. Okay, Nafisa, waxaan ku weydiinaa dabeecadaha khaaska ah ee ay leedahay Nafisa Saleebaan. Waa kuu sheegay, waxaan kugu dhahay mar haddaa inta soo fadhiisto, kaamerna hadday daaran tahay, weji ma lihi, qofka arkoosa iimaan ma ahan.
Dabeecadaha khaaska ah.
Yes.
Okay, ku dheeraan maayo. Inta ugu muhiimsanaa kuu sheegay, dabeecaday way badan yihiin dadka badanaa ma kasinin, way yar tahay, ama intaa la kulmayaan dabeecadaha iskaga mid kana way yar tahay. Dabeecadahayga lambar koo waxaa ka ah horto qof hore xanaaqa ma ihi ani.
Qof hore ka xanaaqa ma tihi?
Ah, ma ihi, ma xanaaqaayo haddii la waalanayo.
Okay, marka anaga nala joogta inaa xanaaqda oo kale maxaa u muujisaa?
May, adaa umalaynaysa horta, ada waa iskayfoodaysaa ayaa.
Eh,
Serious marka laga hadlo, qof xanaaqa ma ihi ani, laakiin xilli maa xanaaqaa waxaas anoo rabo serious inaan uga hadlo, marka qofka ciyaar wado markaas bisaa xanaaqa.
Okay, dhiigaaga maxaa marka?
Ee cusbitaal baa joognaa.
Okay, taas waa iska kabtan. Su-aasha kale aan u gudbaa waxay tahay, Nafis, horta inta badan waxaa arkaa walaaltinimada inaad jeceshahay. So walaaltinimada wax adiga nafsad ahaan problem kaaga imaaday ma jiraa, maadaama qof walba ay jeceshahay inaad walaal ka dhigatid? So waan ognahay anaga haddaa oo dhalinyaro aan nahay, inta badan dadka waxaan ku heshiinaa, haddaa wiil iyo gabar aan nahay iyo dhalinyaro haddaan nahay, waxaan ku heshiinaa waxa la dhahay jeceyl, saaxiibtinimo iyo waxyaabo la mid eh. So inta badan haddaan dhalinyar nahayne, waxaa inta badan dhibaata aan kala kulanaa dhinaca jeceylka. So qofaa isla socotiin inaa isdagaashiin, aa kala go'diinaa laga yaabaa.
Qof jeceyl idinkaga dhexeeya. So maadaama adiga walaaltinimada, dadkaaga walaaltinimada ay badan yihiin, wax problem kaaga imaaday ma jiraa?
Horta ani wuxuu haa. Problem wuxuu igaga imaaday wuu jiraa oo walaalnimada ah.
Oo dhinac walaaltinimada problem kaaga imaaday?
Yes, dhinacyada kale oo dhan alxamdulilah wax ma igaga imaanin. Weliba ma aan filaynin qaybta walaaltinimada inay weligeed wax nusqaana igaga imaanayso. Balse laakiin saasay tahay, haddana wax qoran oo aan dhihi karaa wuu igaga imaaday.
Oo dhinac walaaltinimada problem kaaga imaaday?
Haa, wuu igaga imaaday, laakiin waxaa la dhahay wixii xun waxaa lagu ilaawaa inta wanaagsan. Markaas walaaltinimadaas iga xumaatay waxaan ku ilaaway intii hagaagsan, alxamdulilah.
Okay, ani waxaa maqli jiray labada qofood markay xiriir ka dhexeeyo, siiba haddaan dhalinyarnahay, wiil iyo dumar markuu xiriir ka dhexeeyo, problem inta badan dhexdooda ka imaadaa. So walaaltinimada problem ay keentaa miya?
Oh my God, mad waalanta. Ani walaaltinimada aad baan u aaminsanahay. Problem way keentaa haa. Qofkii ay isku wanaagsaneedeen hadduu xumaado, qalbi jab, niyad jab ka xun ma jiro. Taas aaminsan. Dadka kale xoogga waxay saaraan horta qofka xiriirka la dhexeeyo, laakiin may.
Okay, inkastoo su-aasha aan jeclaan lahaa inaan wax badan kaa sii weydiiyo, su-aal kala raba inaan ku weydiiyo, Nafisa.
Hay, su'aalahaaga adag waaba.
Ma jiraa qof aad aad u jeceshahay? Macnaha markaan ku dhahay qofaa aad u jeceshahay, waa fahmi kartaa sooma aad?
Of course, wuu jiraa. Haa, wuu jiraa, balse laakiin kelmadda jeceyl markay dadka maqlaan waxaa kusoo dhacaya khaliya jaceylka, ama waxay aaminsan yihiin inuu ka dhexeeyo wiil iyo gabar bes oo xiriir ah. Laakiin maya, ani jaceylka waxaan aaminsanahay inuu yahay afar qodob. Afartaas qodob haddaa kala qaado, lamber 1 jaceylka ka waalidka waaye, ka labaadna waa ka walaal, ka saaxiibtinimada, iyo maxay tahay ka walaaltinimada, iyo ka qofka mustaqbalkaaga ama xiriir yeesha ama markaas qofkaaga ha ahaado, macnaha xaas ama ha noqo. Markaas ani afartaasaa u aqaana, afartaba jeceyl baa la dhahaa. Laakiin ani alxamdulilah ka saaxiibtinimada iyo ka qofka qofkayga, alxamdulilah, wax nusqaana weligay ma kala kulmin. Laakiin ka walaaltinimada waxaa kala kulmay nusqaan aad u xun weliba.
Oo kan walaaltinimada waxaa kala kulantay xanuun weyn.
Ha, anigu waxaan horta shaqsi aad walaaltinimo jecel, wax kasta xataa qofka waa ugu dulqaataa. Laakiin hal mar haddaan waxaas ka go'o oon go'aan qaato bas, xataa walaaltinimadaas ma igu soo dhacayso. Qof aad u go'aan adag ba ah.
Okay, hadda su-aashadan waxaan u fahmay inaad jecel leedahay, jeceladana intaasoo nooc inay u kala baxaan.
Yes.
Okay, jeceelka waxaa kasii jeceshahay tan walaaltinimada. Tan walaaltinimadana aan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Adigoo og ama adigoo nafsiyan aa u jeceshahay walaaltinimada, aa ku kalsoon tahay, weliba kalsoonidaada uu yahay mid aad iyo aad dhinaca walaaltinimada u janjeera, u fara badan, macnaha maxaa kugu kalifay in aad walaaltinimada sidaa dhan aa ugu kalsoonaato, Nafisa? Maadaama dhinaca walaaltinimada aad caqabo badan aad kala kulantay, maxay tahay sabababa kugu kalifaayo inaa haddana kalsooni fara badan aa siiso walaaltinimadaasiiti?
Okay, ma su-aal aada u muhiimsan waaye. Su-aashaas haddaan kaaga faaloodo, horta walaaltinimada garanayo unbaa garanayo, waa dareen aada u macaan walaaltinimada. Saasay tahay, dadka badanaa walaaltinimo marka la dhahay xoogga waxay saaraan qofka la dhashay keliya. Laakiin aniga ka ila dhashay, ka aan ila dhalan, kulli qof kasta isfahna ama aan dareemo inuu daacad ii yahay, ama ha ii muujiyo ama ha u dhasho, ani waa soo dhaweeyaa, wuxuuna ila mid yahay midka hooyaday dhashay camal. Agtiisana si kastay ahaataa ma layga marayo. Anyway, qofkaas waa aamina. Ani kalsoonideedana inta waayo qof kasta horaa ka aamina, muuji ha i muujiyo jiliina ama weji dhabe. Markaas ani walaaltinimada qof ka dambeeyaan ahay, qof jecel baan ahay, laakiin waxaan waayey dad wejigii shalay aan ku bartay aan lahayn oo weji kala yeeshay. Macnaha waxay ugu noqotay qaadan waa.
Okay.
Ani qofka walaaltinimadaa ku jeclaa haddaa ka arko wixiisa inuu jilin yahay oo macnaha wax ka dhaba uusan ahayn, ani waa ka dheeraaday, because ma aqaansaa weji labaad loo jilo oo been ah, hal weji basaa leeyahay.
Okay, marka waan dareemi karaa, laakiin su-aal kale ay igu sii dhex guuxoos. Su-aashaas waxay tahay, weli Nafisa niyaddeeda ama qalbigeeda ma ku jiraa kalsoonidaasi dhinaca walaaltinimada?
Iimaan, horta saa hore kuugu sheegay, ani waxaan ku dhahay in wixii xumaada waxaa lagu ilaabaa inta wanaagsan. Ani haddii kumanaan walaala xumaadeen, waxaa ku ilaabaa halka qof ee ii wanaagsan. Halkaas qof baa ku dhaafaa waxaasoo dhan. Wanaag kaleyaa fiiriya, xumaan dhan ma fiiriyo.
Okay, Nafisa, qof aadan kula dhalanin, qof aana adi kula dhalanin, hooyo aaba ku dhalin, adeer iyo eedo iyo habaryar iyo kulli haddii laga soo gudbo, maanta qof oo walaaltinimo hadeertaan aa u haysatid oo intaa ka salaamaysa ma jiraa, oo magaciisana aa noo sheegaysa? Yuu noqon karaa qofkaasiit? Waxaan ka dhex arki doonaa iyada waxay noo sheegtay insha Allah, oo intaa ka salaamaysa aa dhehaysta hebel hebel walaaladeeda, qofkan ugu bartay walaaltinimo waxaa tahay qofka aa kugu jeclahay.
Laakiin aad baa u wada jecelahay, Iimaan.
May, ana waxaan u baahanahay kumaanan dhihin ya dadka kula dhashay, waalid dhan meesha waa ka soo saarey, walaal dhiig dhan meesha waa ka soo saarey.
Waa ogahay. Waa ogahay.
Dad aa baratay oo walaal aa iska dhigateen oo intaa ka salaamaysa ma jiraa? Shaksi keliya aan u baahanaa, uma baahni shaksi badan.
Ama wax yaa Isnaqaano ama wax badan.
Adiga midkaa jeceshahay, qofka inta ka salaantid le, qofkaas le aniga aan qaadanaa caawa hadeertaan inta aan fadhino.
Ama Su-aashan adayg waaye, haddaa iska dhaafti ka waran?
May, haddaan dhaafayo mar hore kuu sheegay, haddaan wax khaleynayo mar hore kuu sheegay.
Oo adeer dhalinaa dhahda xataa.
Waalid dhan ka soo saaraa ku dhahay, macal dhiig dhan ka soo saar, laakiin qofaa walaaltinimo isku bartay inta aa ka salaamaysid, hebel oo ku salaamay walaal aan jeclahay hataa aa dhehaysid.
Oh my God.
Yuu noqon doonaa qofka qalbigeeda ka guuxaya, Nafisa?
Wallaahi aad bay u badan yihiin, laakiin
Haye.
Haddaan ru sheego, walo ani walaalahay aad bay igu wada yihiin, balse laakiin waxaa dhihi karaa adi waaye.
Okay. Qof maqanaan ku dhahay.
Qof
No. Su-aashaan waa ka jawaabay, Nafisa. Wax khalees lahaa ma jirto. Qof inta ka salaamaa ku dhahay. Ani inta waa fadhiya, waa ogahay, laakiin qof inta ka salaam, wax jarin aan wax jarin aan lahayn ma jirto.
Horta ani kalsooniyaa ku qabaa, kulli walaalahay meega xumaanaya.
Okay, anaga baa qabnaa walaal ma naga xumaanaya.
Aad bay u badan yihiin, imaanka dayf wadada aad bay u badan yihiin walaahi. Mana iga xumaanaya because waxay og yihiin jacaylka uu qabo.
Anaga baa jecelnahay, ku soco.
Ninkaan inuu kindiruu rabaa, laakiin
Qofka magaciisa aan maqli doonayaa waaye.
Aamiin Cabdinaasir, naadeerkiya macaan.
U u u u u u u u u Aamiin Cabdinaasir.
Intaa ka salaama.
Wiilkaasiit waa markii ugu horreysay labadiisa magacaa maqlo.
Saddex makaa i dhigaa.
Haddaan nagu dirto waa sii jeclaan lahayn si baasboorkiisa aan helna aqoonsigiisa.
May.
Okay, Aamiin Cabdinaasir, walaaltinimada qofku weynaa tahay, intaan kaa salaameynaa saaxiib macaan. An intaan kaa salaama maadaama Nafisa yaa meeshaan ay kaaga xulatay, waa qof aa isla ceshtay, ani xitaa aan isla ceshnay. Saaxiib macaan, intaan kaa salaameynaa. Nafis, waxaan ku weydiinaa, adiga iyo walaalkaaga inta badan muuqaalaa isla duubi jirteen. So muuqaalada iskala duubi jirteen, aan anaga iyo dadka waxaan u arki jirnay, weliba gaar ahaan dadka, in xiriir jecel uu idinka dhexeeyo. Dadkaas sidaas u aaminsanayo, caawa maxaa ugu jahil bixina dadkaas ina daawanayo?
Okay, jawaabtaas haddii aa isku dayo inaan ka jawaabo.
Jawaabtaas isku dayid ma ahan, waa waxa adiga kugu saabsan, Nafisa. Aniga su-aal cilmiyeysan ama su-aal wax ma ku weydiinin aqoon eh.
Okay, haddaba dadka horta qof kastaa kasoo aqo muuqdo ama muuqaal la sameeyo, waxay u maleeyaan inuu macnaa xiriir naga dhexeeyo. Wiil kastay ugu lifaaqayaan, balse laakiin ani qof la heli kari miyi.
Okay, Nafisa, waxaa dhahday qof walba muuqaal aan isla duubno dadka waxay u arkaan inay wax naga dhexeeyaan, laakiin waxaa igu jawaabtay lama helaan inaad tahay.
Yes.
So magacaas waxaan umaleynaya inay hadda bilaabatay, ma umaleynaya mar hore miyay jirtay mise hadda le, maadaama oo su-aashan aan kugu weydiiyey kugu soo dhalatay lama helaanta?
May.
Hey.
Forever saanay ahayd.
Weligaagaba?
Waana ahaanay, insha Allah.
So ana waxa la maqli jiray Nafisa faraxsan, Nafisa lama helaan, ma hadda kugu wacaa?
For the start daaco.
Hee.
Iyo kuwa qurux waayo, waaba ku haystaa magacaan.
Okay, marka hadda waxaa leedahay okay.
Adiga inaa kelmadaas dhow maa ka xun tahay?
May, kama xumi ee su-aashtaa ku weydiiyey iyo saa igu jawaabtay, meel aan su-aal kaa weydiiyan ka dhex raadin waa meeshaaseti.
Waa u
Ma kugu celiyaa su-aashaan mar kale?
Waraysi toosaa ila gashay, maada soo diyaarsan.
Okay, inkastoo aan rabo su-aal inaan meesha kasii weydiiyo, laakiin commentiga igu soo qora su-aashan had jawaabta ay siisay. Okay, Nafis, waxaan ku weydiinaa.
Ilaahaw khayrka dhigan caawi ibibiye.
Ma jeclaan lahayn inaan telefoon fiiriyo, laakiin in yaroo kooban aan su-aashaasi ka baxsaday. Nafisa, adduunyada qof walbo bini aadan eh waxbaa soo marto, bilaaw iyo dhammaaduu leeyahay. Hadda I think waxaan malaynaa noloshii hore aad soo martay dhammaadkeeda hadda kusii socotaa, mid cusub waa sii bilaaweysaa. Su-aashaasna wax kale ma ula jeeday, waxa aad mar hore usoo samaysay, waxa aad mar hore usoo samaysay oo haddeertaan aad ka shalaysid, waxaad mar hore usoo samaysay ma jiraa? Su-aasheeda waxaan malaynaa inaa si clear u fahantay.
Su-aashan waa su-aasha khaliya aada uga helayo.
Waxyaabo aad ka shalaysid ma jiraa, Nafisa, oo aad hore usoo samaysay?
Horta ani Nafisa ahaan ma ihi shaqsi wixii uu sameeya ka shaleeya. Balse laakiin waxyaabaha qaar intaadan sameynin, marka aad samaysay intaadan sameyn, haddii aad ka fikiri lahayd ama wixii dhacayo hore u arki lahayd, qof kasta saa dareemaya muusan sameyn lahayd. Mararka qaar waxay usoo dhacday kow waxaas haddaa ogaan lahayd inaad samaysid may fiicnaan lahayd. Laakiin shalayn inaan ka shalayo maxaa u samaysay oo nafsadeeda la sheekaysto, heerkaas ma aanan gaarin, alxamdulilah.
Aha. So hadda waxaa leedahay wax aan soo sameeyey aan ka shalaynaya haba yaraata ma jirto?
May.
Qof shalaayana ma tihi?
Horta maba shaleeyaba ani, wixii dhacay way dhaceen.
Okay, haddaa ku dhaho ka waran xabiib ma shalaay haddaa kugu waco? Okay, intaasna waa iska kaftan. Nafisa.
Magacyaa lay bixinaya meesha, anigu ku ogaya magacayga faraxsan baa xoogiisa soo baxa.
Nafisa, su-aashaneeti su-aalihii hore aa ku weydiina aaday ugu duwan tahay.
Haye.
Nafisa.
Su-aasha u dambeysa miyaa horta?
Haa.
Alxamdulilah, haye.
Laakiin inaan kuu sheega ma rabin.
Ilaa khayr ka dhig.
Nafisa, guur hore ma u soo martay?
Iimaan, ma isla adiga su-aashaas weydiinaya?
May, dadkaa ku weydiinaya. Anigana dadka wax walbo ay rabaan inay ogaadaan keliya ayaan ku weydiinayaa.
Horto dunida aan saaranahay, wiilal iyo gabdho, qof kaste wuxuu rajeeyaa nolol qurux badan.
Sax.
In siiba markaa ka baxdid nolosha oo waxaa dhihi karaa marka shukaansiga waxaas markaa ka baxdid oo geshid nolol taadii ka duwan oo isbeddel kugu sameynaysa. Markaas hal dalkaa leeyahay, waxaan ka wadaa noloshaada horumarkiisa bedesho oo aad noqotid qof heer gaadhay inuu guri samaysto oo isbedelayo. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu ku guuleysto oo ay noloshiisa u qurux badnaato.
Waa sax.
Balse laakiin ani nafsi ahaan wax kasta sidii aan filayo umaysan dhicin.
Nafisa, hadalkaa waxaa ka dhawaajisa, waxaa dhahday wax kasta saan filaya maysan naqanin, oo adiga maxaa filaysa inay kuu noqdaan?
Oo fahmi kartid, badanaa raggiina waxaa jeceshiinaa mas-uuliyad qaadiin, balse laakiin sida caadada waa ka gaabiseen.
Nafis, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd horta maxay tahay waxaa filays? Waxaan hadalkaaga ka dhadhamiyey waxay tahay jawaabta hadda ay siisay. So jawaabta hadda ay siisay, ma og tahay ragga qaar inaysan sineen, way kala duwan yihiin? Macnaha ragga dhan ma wada sinno. Waxaa laga yaabaa qof xun iyo qof wanaagsan inaad nolosha la kulantid. Marka adiga saa filays noloshaada maysan naqanin, si kale bay wax u dhacday, soo ma?
Yeah.
Marka insha Allah waxaan ku rajeyn doonaa inaad nolol kaloo qurux badan heli doontid.
Insha Allah, gabar kasta see wax u rabto Ilaahay uu rumeeyo.
Insha Allah. Su-aal kale ma ku weydiin karaa?
May walaal, dabka iga ridde.
Ya?
May.
Su-aal kale oo bis oo isku soo naqasha lahayn.
Okay.
Nafisa.
Ina khafiifi.
Okay, waa khafiif waa. Nafisa ma wax bay jeceshahay haddii lacal nolol ay samaysanayso qof ka da'yar mase qof ka weyn? Waa fahantay waa malaynaa.
Waa fahmay.
Qof kaa da'yar mase qof kaa da'weyn?
No, ani qof iga da-yar iyo qof wax yar iga weyn toona marabi, laakiin waxaa jeclahay qof xoogaa iga weyn, ugu yaraan 5 sano camal.
5 sano, 5 sano.
Qof la isku haleyn karo.
Okay.
Isku haleyn karo markaan lay, ma fahantay?
Yeah, waan ku fahmay. Su-aalna meesha iga soo dhex baxday, qofkaagii hore Qofkaagii hore miyuu kaa yaraa mase wuu kaa weynaa?
Su'aal su-aashahay.
Macquul ma aan siyaasas inaad noogu jawaabtid?
Muuqaalka intaas ku eegay, guys, bye bye.
Guys, saa aragtaanba Nafis su-aashii ugu adkeed aan weydiinay tan eeda umaleynaa, laakiin qof walbo Instagramkeeda hayo luuqa ha ku weydiiyo, siiba dumarka, dumarka xanta iska jeclee. By the way guys, muuqaalkan haddii aad wax badan ka faa'iideen ama waxyaabo badan oo Nafisa nolosheeda ka mid ah aad ka ogaateen, dee faraha fura, anigana subscribe-ka 600 igu tuura.
Iimaan waa gaadacaaw su-aalo adaga waa markii u horeysaa wareys ila gashaday.
Samaan.
Su-aalo adag waa weydiisay, laakiin waxaan rajeynaya su-aalo dambe inay saa isugu imaaneen.
By the way, insha Allah guys, ana xitaa Nafis waxyaabo badan aa kasii ogaaday. Man rabno inaan muuqaalkaan sidaan intaan ka badan aan sii dheereysano. Insha Allah muuqaalka like gareeya, subscribe gareeya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan kulma waxay ka tenaa sidaas nabadgelya. Bye bye.